Halkaynu koonfurta isku laynana waxay ahayd markii horreysay waqooyigu ra'iisul wasaare noqdo. Mujaahid baan ahay inubaad tidhahdaane, ma ahayna. Waxa weeyaan ninkani markii u horreysay ee nin reer waqooyihii madax ka noqdo Soomaali ayay ahayd 67-dii, waana la inqilaabay. Wax laynoo ogol yahay oo reer waqooyigu inay madax noqdaan loo oggolaa ma jirin, wax loo oggolaan doonaana ma jiraan. Haddii tan la adkayn waayena, meel ka xun baa lagu dhici doonaa tii hore. Xunshadii waxay tidhi awalba, waxay tii xunshay nabigii waa dhinteen laydho, awalba xaarkan cunayuu. War annagu waa walba Soomaalida wax kumaanaan haysan. Habeen baan u tagnay aniga Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi, "Sheekh Ibraahimow, waxaad maqasheen in Cigaal baa wax dhiidhiibo, wax bixiye, wax ma bixiye une, laba siyooduma wax ku bixiyaa," buu yidhi. Hadalkaa waxay xusuusiyey wasiirkii Cabdillaahi. Wuxuu yidhi, "Nin nabadgelyadan ka iibiyaa," buu yidhi, oo waxaan leeyahay buu, rabshadiiuna dalka iyo dadka geynine ka laaluush, nina waxtarkiisaan ku laaluushaa buu iyaan ku siiya abaalmarin buu yidhi. Labadaas siyood baan wax ku bixiyaa buu yidhi, waxba iskama bixiye buu yidhi. Marxuum Cigaal Soomaalidii qarnigaa dhalatay ee wax maamulaysay horta nin gaadhayaa ma jiro, nin gaadhayaa ma jiro. Nin ku dhashay buu ahaa hibo gaar ah, ducana wuu qabay, duco waalid yuu qabay. Waa tii musheekhdu Berbere laga dhoofi jiray xajka marka la tegayo, galbeedkaas aad looga iman jiray. Inta dee la sugaya markabka, ilan diyaarad lama raacayn waktigaas. Xaajigu, Allah u naxariista, uu soo dhoweyn jiro. Musheekhdaa galbeed ka timiday ayuu de intuu meel fadhiisiiyo, aroortiina shaaha iyo kimistii subagga lahayd ee waaweynayd ayuu marka salaada laga soo baxa uu keenayay. "Maxaan kuugu ducaynaa?" bay odhan jireenoo, "Inanka iigu duceeyey," buu odhan jiray, "inanka iigu duceeya." Horta ducuu qabay. 67-dii waa kii ra'iisul wasaare noqday. Halkaynu koonfurta isku laynana waxay ahayd markii horreysay waqooyigu ra'iisul wasaare noqdo. Mujaahid baan ahay inubaad tidhahdaane, ma ahayna. Waxa weeyaan ninkani markii u horreysay ee nin reer waqooyihii madax ka noqdo Soomaali ayay ahayd 67-dii, waana la inqilaabay. Waa for the first time. Gaalada sidaasaan u sheega anugu. Waan cadhoonno, kayntaan galle maaha. Way noo oggolaan waayeen wixii aan wada lahayn inaan qayb ka noqonno. Inqilaab bay nagu sameeyeen. Cidda la inqilaabana isagu ah 123-ka kursi ee Soomaalidu lahayd, kursigii odaygii Cumar Cismaan ee erifowska ahaa Saylac iyo kursigii odaygii dabka ka soo baxay ee Gorowe ka soo baxay, waxa weeyaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, labadaa kursi mooyaane in alla inta kale Swal buu ka dhigay. Koonfurtii laga soo baxayey ee dadaan u dhalan ka soo baxayeenna, indigenouskii nin walba degaankii uu u dhashay buu ka soo saaray. Horta waxa lagu dilay waxaasuu ahaa ninka ee lagu inqilaabayey. Majeerteenku way fikreen, waxay yidhahdeen, "Haddaynu dilno isaga, arrintu Isaaq iyo waxay noqonay iyo Majeerteen, aynu keenna khaarajinno si xukuumadduba u baabado." Waa loo fikiray sidaa. Horta taariikhda ula socda, halka yare gaaban nooga soo qabanina. Wax laynoo ogol yahay oo reer waqooyigu inay madax noqdaan loo oggolaa ma jirin, wax loo oggolaan doonaana ma jiraan. Haddii tan la adkayn waayena, meel ka xun baa lagu dhici doonaa tii hore. Xunshadii waxay tidhi awalba, waxay tii xunshay nabigii waa dhinteen laydho, awalba xaarkan cunayuu. War annagu waa walba Soomaalida wax kumaanaan haysan. Ya idinkaa loolanka ku jiraye, ha ismaaxduminina. Taa intaasaan kaga baxay. 69-kii Ayaan anoo ardaya isagoo Boorama noogu yimiday oo iskuullada dhagax dhigay, iskuul buu kordhiyey, powerka Booramana wuu dhagax dhigay. Markaasaan arkay anu 69-kii. Waxay igu xigtay markaan bari u soconnay een Berbere ku marnay ayaa igu xigtay halkan guriga badda Cali Xorxor deganaa, isagoo odayaasha Ciise Muuse kula shiraya oo markuu Boorama tegi doono. Halkan ma soo marine, diyaarad buu Boorama ku tegey. Booramaa lagu doortay, 99 xubnood buu helay. Asmaaul xusnaa ayuu helay ninkani. 121 ergey baa fadhiyey, intii naga baxday maayo intii kale. 99 buu helay. Shantii Boore, shantiina waa la doortay. Bishan maanta shanteedii baa la doortay, shantaas shanteedii baa la doortay. 5-tii bisha May 1960-giina Lancaster House ayuu ku soo saxeexay gobonnimada. Horta Maydu Somalilandta way la socotaa. Muxuu ahay, bishan May Somalilandta way la socotaa. May buu dhintay, May buu xilka lagu doortay halkan, May buu Lancaster House ku soo seexay, Ingiriiska ka soo seexay gobonnimada. Sidaana taana ula socda. Kale wax weeye waa laga sheekeeyey, alxamdulilah weeyaan. Waxa kaga darnaa dariiqa iyo jidgooyada, waxa ka darnaa 500 oo ciidana ayaa la yidhi ma dheera ha la geeyo, boolis ahaana loo tababaro. Waa kan dee wasiirkii uu joogaaye, Cabdillaahi Dire Wale. 10,000 baa la geeyey meeshii. Ya 10,000 oo ayaa la geeyo jabhada. Maxay kala cunayaan? 500-na waa la doonaya oo la tababaro. Waa barnaamij eeg within the government. Raggan uu soo xushay baa fashilinaya xitaa. Maaha nabadgelyo darro uu inama haysane, nabadgelyo darro gudaheena ina haysatay baa jirtay. Waxaasuu inaga samata bixiyey, military juntuu inaga samata bixiyey. Habeen baan u tagnaanay Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi, "Sheekh Ibraahimow, waxaad maqasheen in Cigaal baa wax dhiidhiibo oo wax bixiye, wax ma bixiye une, laba siyooduma wax ku bixiyaa," buu yidhi. Hadalkaa waxay xusuusiyey wasiirkii Cabdillaahi. Wuxuu yidhi, "Nin nabadgelyadan ka iibiyaa," buu yidhi, oo waxaan leeyahay buu rabshadiiuna dalka iyo dadka geynine ka laaluush, nina waxtarkiisaan ku laaluushaa buu iyaan ku siiya abaalmarin buu yidhi. Labadaas siyood baan wax ku bixiyaa buu yidhi, waxba iskama bixiye buu yidhi. Ragga xilka hayaana sidaa inay wax u eegaan weeyaan. Nin waxaad ka laaluushasaa bulshadu aafayni, dagaal buu gelini, dhibaatuu abuurayaa, war iska fadhiista weeyaan, bal ka fadhiisto dadka. Ninna waxtarkiisii abaalmarin iyuu wax u siinayey, sidaasaan wax ku bixiyaa buu yidhi, wax ku siiyaa buu yidhi. Dee haddii dalka hadday Somalilandu inuun xusuus leedahay jiritaankeenna, Cigaalna kamaynaan horrayn, wax badanna waan u darsannay iminka. Bal hala xusuusta dee, ragga xilka hayaa ha xusuustaanoo siduu wax u maamulayey iyo siduu wax u xeerinayey iyo siduu wax u dee inay kaga daydaan weeya. Waa la dhaxlaa dowladnimada, waa la kala dhaxlaaye. Anaa buuxsanaya maaha iyo anaa waxan maaha, waa la kala dhaxlaa. Boorama halkan saaxiibkay baa fadhiye, in yarna waan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa abtiyaashii nin keliya u codeeyey, abtiyaashii nin keliya u codeeyey. Yaa garanaya? Ya Dhugadaa waa dhugad shirka Boorama ma joogine. Bulbul buu, Cabdillaahi Bulbul buu ahaa, Bulbul buu ahaa. Ninkaasaa u codeeyey.
Ninkaasaa u codeeyey. I mentioned it in my record and in my book. Kaasaa u codeeyey. Waxa weeyaan, waana markii dambe waa kii wasiirka ka dhigi jiray, wasiir buu ka dhigay. Waxa weeyaan, arrinku maalinba meel buu taagan yahay. Allah u naxariisto. Wax weyn buu soo qabtay, wax weyn oo lagaga dayduu sameeyey, wax weyn oo caalamkaba anfaca ayuu sameeyey. Innagana si gaara ayuu barida dhulka inoogu dhigay oo barida dhulka inoo saaray, oo aan dee intaa adduunka waxa weeyaan waxtarka iyo in waxyeello u arkaysaba dee way jirtay, laakiin waxtarkiisaa badnaa dee. Waxtarka ninka ina Cigaal waxtarkiisa qariya waa qofan jirin weeyaan, ma jiro. Charismatic leadership buu ahaa. Waa loo kala dhashaa baasha, ma aha magac, wax Ilaahay qofka siiye weeyaan. Hogaaminta iyo dadnimada iyo shakhsiyadda iyo qofnimadu waa wax Ilaahay qofka siiye weeyaan. Ilaahay baa ku manaystay, Allah ugu naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.